Ilaahay ha u naxariistee weriye Jamaal Faarax Aadan ayaa xalay dabley aan haybtooda la aqoonsan waxa ay ku dileen goob ganacsi oo ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Marxuum Jamaal ayaa muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta kala duwan ee Soomaaliya, siiba deegaanada Puntland, inkastoo dhowrkii sano ee u dambeysay uu ahaa ganacsade. Marxuumka ayaa saakay waxaa lagu aasay deegaanka Ceelgardi ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Jamaal Faarax Aadan.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda wariyaasha uu ka baxay. Allah u naxariistee Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Jamaal xalay habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku dishay gacan ka xaq daran. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Jamaal waxa uu ahaa nin qaali nagu ah, wuxuu ahaa nin si weyn ay u yaqaanaan shacabka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Taariikhda uu leeyahayna mid lasoo koobi kara ma ahan. Marka Jamaal waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka diraynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariistee wariye Jamaal Faarax Aadan oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd geeri aad aan uga wada naxnay oyna wada naqisay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga barya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii sida xaqdarrada ku dilayna Ilaahay uu dharaarta ka caddeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in la soo qabto oo ay dowladdu ay gacanta isugu geysay awooddeedaba sidii ay u dabagal ugu samayn lahayd ciddii falkaasi geysatay, si maxkamad loo horkeeno, ismar ahaantaana waajibaadkooda loo mariyo. Waxaan mar kale ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyed uu ka baxay uga tacsinaynaa geerida wariye Jamaal Aadan. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaal Jamaal Faarax Aadan oo habeenimada xalay gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira kusoo qabtaan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jamaal Faarax Aadan, qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaan wax yar ka xasuusto taariikhdii Jamaal Faarax Aadan, Jamaal wuxuu ahaa nin wariya oo caan oo la wada yaqaan oo Puntland iyo Soomaaliya aada looga wada yaqaano, si fiican aadna caan ugu ahaa saxaafadda Puntland oo kasoo shaqeeyey. Wuxuu Jamaal lagu xasuustaa oo aada uga soo warrami jiray shirkii Puntland lagu dhisay ayaanu aniga asagu isku bedelay oo labadeeda kasoo warrami jiray. Waxaa kaloo uu Jamaal ahaa wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu noqday madaxweynaha dowladda federaalka. Allah u naxariistay, labaduba waa dhinteen. Intaan ka xasuusto taariikhdiisa waa intaas. Marka Jamaal Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka geeriyoodan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu markii u dambeysay ka shaqaynayay sanadihii u dambeeyey idaacadda Daljir oo uu qaybta Gaalkacyana madax ka ahaa, muddona kasoo shaqeeyey, inkastoo markii dambe ka tegey oo 3dii sano u dambeysay hadda uusan meel u shaqaynayn oo ganacsade iska ahay oo ka baxay saxaafadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu jannada ugu bishaareeyo, qoyskii iyo carruurtii iyo asxaabtii iyo qaraabadii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.